Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa AUSSOM, Danjire Alxaaji Ibraahim, ayaa kulan waxa uu Muqdisho kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktaş, waxaana kulankooda diiradda lagu saaray iskaashiga muddada dheer ee u dhexeeya AUSSOM iyo sidoo kale dowladda Turkiga, gaar ahaan taageerada iyo dadaalada Soomaaliya, iyadoo markaasi lagu hogaaminayo in la xaqiijiyo nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la sii wado wadatashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah, iyadoo markaasi la raacayo in la xoojiyo wada shaqaynta iyo tallaabooyinka wadajirka ah si loo taageero nabadda waarta ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya oo wajahayay marxalado kala duwan iyo sidoo kale xaalado dhaqaale, taasi oo keentay in walaac xoogan laga muujiyo marka la gaaro gabangabada sanadka 2026 iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee ka bixitaanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya lagu soo gabagabaynayo. Marxaladahaasi iyo sidoo kale xaaladahaasi oo dhan waxay muujinayaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran, iyadoo mudnaanta la siinayo dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee mudnaanta leh. Si walba ha ahaatee, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale dowladda Turkiga kulanka xilligan ay qaadanayaan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhinaca kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD dhammaantood ay si cad u sheegeen in loo baahan yahay inaan la lumin fursadaha amniga ee Soomaaliya ee laga gaaray guulaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2007. 18 sano kadib, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa wajahaya dhaqaale yari, waxaana dowladaha deeqbixiyaasha ah ay dhammaantood muujiyeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay muujiso inay ku filaato amnigeeda, taasi oo keeni karta in dhinacyadu si wadajir ay u guulaystaan. Si walba ha ahaatee, dowladda Turkigu waxay ka mid tahay saaxiibada sida gaarka ah u taageera Soomaaliya, iyadoo sanad walba daraasiin ciidan ay ka soo baxaan xeradeeda tababarka ee Turkisom, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa sidii xal loogu heli lahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.